Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu tegi doonaa xaafadda Goljano iyo xaafado badan oo magaalada Hargeysa ka mid ah. Muuqaalkan sidiisa lagu soo gelinaya, edit la samayn maayo. Halkanina waa Goljanno, waddo cusub ayaa ka socota, caratuul fiican ayaa laga sameeyey, waana la isku samey. Dhankaashana waxaa ka maraysa biyo mareenkii. Waxaynu tegi doonaa ilaa iyo halka laga dhisayo biriishka dhex mari doona xaafadda Goljanno oo in badan ay u baahnayd, dowladda hoose ee magaalada Hargeysana hadda ay wado. Sidoo kale goobo kale tegi doonaa, si fiican ha loo daawado. Xaafadan hayn dhex marana waa xaafad qadiimiya, Goljanno ayaa la dhahdaa. Ciddii garanaysa ayuunbaa garanaysa. Eges Hargeysa loo sheegi maayo, waa xaafadihii ugu horreeyey magaalada Hargeysa. Magac qurux badan ay leedahay. Iminka xaafadani waa ay sii yaraanaysaa oo qeybaha hore waxbay isku soo bedelayaan, baseen arkayno bakhaaro. Haddaba halkaa idiin muuqata ee masaajidka u dhow waxaa ku yaali jiray dukaan yaroo la odhan jiray Axmed Raan, dhanka waqooyiya. Goobtaas biyaha ka imaada xaafadda Xawaadle iyo xagga sare ee Goljanno ayaa soo mara, waxayna ku daraan biyaha dooxa Hargeysa. Halkaas lama mari karo marka uu roobku soo doo. Nasiib wanaag, iminka dhismaha ka socda, biriish yar ayaa laga sameyn doonaa. Waddadaasna waxay noqon doontaa waddo aad iyo aad halbowlo u ah marka la furo. Iminkana halkan kale ee gacanta bidix naga xigta ayay basaskii Goljanno dhex marayay ilaa Masjid Nuur ka baxaan. Halkaa iminka gawaadhida yare dukaanta amba fitista u taqaano ay ka soo baxayaan. Markaa kusoo dhawaada xaafaddii Goljanno oo iyada laftarkeegu waddooyin ay ka socdaan. Sidoo kale waxaynu kor u socon doonaa waddo hore oo xaafadda Goljanno loo sameeyey oo iyaduna berigii hore hay aad iyo aad hay u adkayd in la dhex mara. Waddadan toos waxa ay kuu geynaysaa ilaa iyo xagga sare ee xaafadda Xawaadle, dhinaca barina wax kaa qaban doonta idaacaddii. Markaa ina mariya, haynu iyadana soo eegno bal sidaa wax isku bedeleen. Waa magaaladii Hargeysa. Xaafadan waa xaafad saynu hore usoo sheegnay aad iyo aad u horeysay. Axyaa axyaa unbaa garan karaa. Maxaad ka taqaanaa Hargeysadii hore? Waxaan maqli jirnay haddaad baratay horaa loo shubi jiray. Halkan iyada laftarkeyga saad arkaysaan qaab yaroo qurux badan bay u samaysan tahay markii waddada laga saaray oo dalcad bay ahayd berigii hore markii laga soo degayo. Allah Allah, ciddii martay unbaa garanaysa. Haddaba xaafadii Goljanno iyada waynu ka dhammaanaynaa, xaafado kale iyo meelo kale aynu soconnaa. Bal magaalada Hargeysa ayuunbaa maalinba dhinac laydinku wareejin doonaa iyo magaalooyin badan oo ay Soomaalidu degto. Ka degdegina oo ukaadiya, howlo fara badan ayaa idiin soo socdeen. Halkan haddaad marayso waa soo gaadhay, horta bal muuqaalkan laygtiisii xaqa uu lahaa ku dhufo. Sidoo kale dad badan ayay ugu dambeysay inay magaalada arkaan, waxyaalo badan baa iska bedelay, iyagana u sii sheergaray. Sidoo kale ha ilaabin badhanka cas ay ku qoran tahay subscribe amba nagu xidhnow oo meel kasta ka daawo magaalooyinka aanu tagno insha Allah. Halkan haddaba waa isgoyskii u dhexeeyey xaafadda Xawaadle dhankeega waqooyi, idaacaddii oo dhanka bari inaga xigta, Goljanno oo imika markaynu halkaa marayno koonfur inaga xigta ayaanu maraynaa. Haddaba goobtan waxaa ku taalla goob caana oo dadku in badan ay xiiseeyaan, aad u arkaan, welibana waxay ku arkaan TikToka iyo media. Waa Diyaar Spare Parts. Inaga xayeysiis inagama, laakiin waa goob iyaduna adeegyada lagu iibiyo gaadhiga iyo spare partska. Meherado badanna way jiraan oo wadadan ku taxan. Halkaana waxaa ka muuqda dhisme, dhisma kaab. Iyadana ha mogaanina, wixii naga soo horbaxay inagu waxba may dhid karayno, sideedaynu nagu soo sii deynanaa. Waa xaafadii, waxaynu kusii soconnaa Xera Awr. Xawaadle ayaa waxa weeyaan iyo Goljanno waddadu way kala dhex maraysaa, waa waddadii Xero Awr. Iyadana waxaynu rajeynaynaa in la dhiso. Haddaba haddaan hore ugu sii soconno, saad arkaysaan dhankeena waqooyi waxaa ka socdeedna dhismo. Guryahaas berigii hore dad baa deganaa, iminkana waxaan kuwada wada meherado isku bedeleen. Dadkeenna waxaa lagu imtixaamay xaggaa iyo waddada inay ka wada dhigaan meherad. Sekadaha labaadba ka dhigta ayaanu leenahay, si waxa weeyaan dee magaaladuna hay noogu camiranto, hadday tahay dhismaha, hadday tahay wax soo saarka. Allah axya axya ayaan maanta ka warramaynaa. Halkaa waxaa idinka muuqda waxa weeyaan goobo kala duwan oo iyadana shaaxa lagu cabo, waa meelaha kusoo kordhay. Laabadkana ciddii garanaysa unbaa garanaysa ee waxa weeyaan.
Goob yaroo shaaxa macaan samayn jirtay oo Fiise la yidhaha baa jirta, inkastoo iminka dhankan shishe ay usoo guurtay. Horeen u soconaynaa. Haddaba isgoyskii waxaynu soo gaadhnay Xer Awr. Isgoyskan waa isgoys yara jaama, waxaa inta badan jaam gareeya baskaas. Wuxuu istaagayaa xagga hore si uu u arko wadada Masjid Nuur ka imanaysa, dadka kasoo socda iyo dadka dhinacyada kale si loo arko ayuu xagga u istaagaya, waana qalad. Waa in waddada hore usoo dhammeeyo, hore usoo dhaafo, si dadkuna hay u dhaafaan. Isgoyska yar waa iska jaam. Meherada kasoo horjeedana waa Axya Axya, harkoo macaan ayay sameysaa. Weligii waxba de lagama faanay, harkoogu waa ciyaaraheenii, harkoo iyo waxaan ku uri waaweynka. Marka waa geed ballaadh, maxaad ka taqaanaan? Saasaa maanta laydin kala barayaa xaafadaha Hargeysa iyo meelihii qadiimiga ahaa. Dee gawaadhi kala duwan baa magaalada kusoo badatayoo gaadiidka magaalada ugu badan imika la isticmaalo waa duqaan taayar, ee gaari kaloo la yidhaahdo galay galay, amba dadka qaar waxa u yaqaanaan Probox, ma garatay? Marka waa waxyaalaha soo kordha weyaan. Allah ayaa halkan waxa weeyaan gamuur, xaafad kasta taangiga u hor yaalla waxa weeye shirkadda inoo samaysa, iyadana hama ogaanin. Halkaana waxaa ka muuqda waxa weeyaan adeegyo kala duwan iyo meherado kala fara badan fara badan oo iyaguna kusoo kordhay magaalada. Waa qaybihii waxa weeyaan istoodhada iyo alla dhismaha iyo warayaay. War magaaladii Hargeysa caadi maaha, maalinba maalinka kasii dambeysa waa ay sii camirmaysaa. Hal midun baan ka yaabo, dadkeen waxay aada u xiiseeyaan meherada cusub. Dhowr bilood bay la joogaan, haddana ta cusubun baa loo tagaa. Marka waxaad dareemaysaa wixii cusub baa caalamkaa jecele, ha moogaanina. Halkana waa bakharadii suuqii Jaamaca Gunti ayaynu soo gaarnay. Ayaay, suuqa Jaamaca Gunti waa suuq yaro kooban, adeegyo fara badan baa laga helaa isagoo kooban haddana. Marka maasha Allah, waa subag. Halkanina waa mid kamid a hoteelada cusub, isagana Diamond baa la idhahdaa. Alla Diamond ayaa qiimihiisuna waa u jaban yahay. Soo dhawaada lan Hargeysa. Dhan kalea laydinka soo wareejinayaa. Iminka waxaynu tegaynaa oo waxaynu welibana soo eegaynaa wadadii Cabaaye ilaa iyo suuqyadii kale aynu sii maraynaa. Haddaynu ka gaarno suuqii hoose, haddaynu doonno waxaynu ku sii mari doonaaba kii idaacadda iyo Gobonimo. Bal waynu eegeynaa kaa idaacaddan haddaba idinla eegaya Gobonimo ina mariya isagana. Maanta waxa weeyaan meelo badan baynu sii maraynaa inta waktiga aynu ka gaadhno. Magaaladan meelihii qadiimiga ahaa dadkii way ilaabeen. Imika waxaa jira xaafado cusub oo aad mataqaana dadku ay u degaan, oo hadday yihiin Masalla Galbeed, Masalla Bari, waxa weeyaan ilaa iyo Naaftiinle wixii kasii shisheeya, kantaroolka cusub, Qaalib iyo wixii ka shisheeya, halkan Niyu Hargeysa iyo waxa weeyaan Hodan Hilis dabadeeda. Way sii socotaan magaalada, laakiin meeliheenii mataqaanaa qadiimiga haye dadka dee dadkii asaligii dee axya axya ayaynu maanta wadnaaye. Horta xaafadaha cusub dhinaca isku marayn leenahay, hanoo soo dhawaanina. Intii hore horta laydinkala barayaa. Maalin horena waxaad naga hayseen xaafaddii qadiimiga ahayd ee waxa weeyaan iminka loo bixiyey suuqa Madiina. Waxaynu hore nooga hayseen masaajidkii qadiimiga ahaa ee isaguna ku yaalay xaafadda New Hargeysa. Hore waxaad nooga hayseen inaanu Star iyo eriyadeeda aanu idiin soo duubnay. Maalinba dhinac ayaa diiradda laydinku rogaya. Halkanna waa suuqii Gobonimo, qaybtii furnitureka, shirkado badan baa ku yaala. Soo dhawaada magaalada Hargeysa, dhinac walba waad ka adeegan kartaa. Haddaynu joognay Xer Awr, iminkana waxaynu joognaa Gobonimo. Magac bilaash maaha baa layidhi, waa Gobonimo. Halkan waxaan ku uhi furnitureka yaree dalka lagu sameeyey ee habaysan ee qiimihiisu jaban yahay baad ka helaysaa macmiil. Waa la yaabay, magaalada Hargeysa waa camiran tahay. Furniture fara badan baad arkaysaa dibadda laga keenayo, China iyo Turki iyo alla Masar iyo waxaynan dee ka gayoonin oo qurux iyo dhaldhalaal leh, laakiin dalkeena lagu sameeya iyagoo qurux badan oo qiimo jabana. Marka hala dhiirigeliyo wax soo saarka dalkeena. Halkaana Ankar baa ka muuqata. Allah, Ankar iyo caana maraaci. Allah, biyihii ugu horreeyey laftirkooga markay magaalada imanayeen iyaguna qaraami bay haayeen. Halkan waxa weeyaan wax ka baxa gawaadhida qadiimiga ahaa ee berigii hore Jabuuti loo raaci jiray. Iminkana gawaadhidaas waxay tagaan tuulooyinka ku teedsan xuduudda Somaliland iyo waxa weeyaan Etoobiya, sida tusaale ahaan oo kale aynu nidhaahnaba dhanka iyo Xarshin oo kale waxay tagaan, adigu dooxyada iyo deegaamada u dhow dhow xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan Koonfur galbeed haynu dhahno. Halkanna waa xaafadii suuqa Jaamac Gunti waan kasoo daandegnay. Waa wadadii Tog Dheer la odhan jiray, idaacadda ka imanaysay ee suuqa hoose imanaysay, amba eriyada Burjo Omar iyo dhakhtarkii Haldoor, ilaa iyo wadada labaad ee daba marta dhakhtarka weyn. Laba wadaa jirta oo magaalada Hargeysa suuqa hoose kaga taalo, street number 1 iyo street number 2 la yidhaahdo. Halkaana geerash caana ku yaala, ciddii garanaysa unbaa garanaysa. Maanta magaalada Hargeysa dhinac walba waynu kasoo dawaafnay. Waxaanu rajeynaynaa meel kastood naga daawanaysaan, dal iyo dibad, gude mii, magaalo, tuulo, aad baan ugu faraxsanay inaad ku xidhan tihiin mar kasta muuqaalada kala duwan ee Team Hargeysa halkan ay idiin soo dirayaan. Dhammaanteed waan wada salaameynaa. Waxaan leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kasoo gaadhayno, waxaanu idiin soo wadnaa muuqaalo kale ku saabsan magaalooyinkan tagno iyo Hargeysa iyo caasimadaha dadka Soomaalidu ay degaan. Ama ogaanina waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga. Halkanna ciddii garanaysa unbaa garanaysa, shirkad biyaha ayaa ku ooli jirtay dhinaca gacantayda bidix iga xigta. Waa idin salaamaya.